Gabar reer Xaaji Saleebaana oo Maraykan joogta oo baasaboor leh, naayaa, intaad baxdo, Donald Trump waatuu ku dhawaaqay, haddii intaad waddanka soo gashuu yidhi oo aan ku celiyo, dib waad ku soo laaban kartaa haddaad sida saxda ku imaatuu yidhi. Naag reer Xaaji Saleebaana intay baxda wiilkaa soo guursataa, 6 months Maraykan ku keenta ma waaye. Haddaydan dhaqaaqin oodan for the next one month process aydan gelin, anaa baxaaya. 10 years Xamar kama degin, anaa ka tegaya. In my life I'm Africa ma aadan, nima soo guursan, anaa ku keenaya 2.5 seconds. Wallahi meel la isra malaha wallahi. Naclatullah calayk, naclatullah calayk, garyaqaan, sorry baby.
Lacagtuu tuugsanayo ilaa weligii shaqa mu aadine, lacagtii uu tuugsanayo ummaddii uu ku qarqinaya.
Wuxuu yidhi geedkii gobolkaygaa kugu jiro yidhi ninkan reer Xaaji Salaamaan ku jabiyey ninkan gabdho, wiilal, naasa dheer ima naasa dheer, baq baq baq, dhillo, sharmuuto, kaniis, kulli aa ninkan caynay. Walaalahaygiyow, Habargidirta saxda ahow, galalka adinkana galal furta oo candho ah, ilaa meesha system waa moogta, ninkan xoog ma leh. Galal furta asaga lagu dacweynaayo, dhibaatada dadku samaynayo, blackmailinka, dhaca, dilka. Ninkan Hurwaa dad buu ku dilay hadda candho suuqa xoolaha nin buu baas ku fura hadda kahor uu ka soo cararay asagoo jiifo oo telefoon xirxiray. Maanta ma waxaa igu sheekaynaysaan reer Xaaji Saleebaan warka ma hayn? Ma igu sheekaynaysaan ma ogeen, annaga ma diyaarsaneen, nalooma sheegin, markuu soo deganayay ma ogeen, ma ay leedihiin? Cunuga hadda inta khaniiska inta ka hadlaayay katiinada ku xirnaa, habartaa katiinad ku xirnayd, candhaa kuu soo dhiibo warkaas wax uu ku xirnaa male. Nin caad iska socda oo ah waraa ninkan xalay uu dhahay candho waa lasoo ma aragtay kan ma aragtay ninkii wuu soo socdaa, beriyaa Muqdisho laga dejinaa. Ma maqasheen? Haa, fakitax isla xalay, isla xalay haddaan aniga isla xalay di hore aan heli lahay warka, fakatax gobolka Banaadir intaan waco oo 600 u shubto, aan laba bas oo hal hal doolar ah, waa fiiriya, waa isku burig, aan isku ijaarto, aan manaamiley u tago. Waa diyaarsan yihiin dadka manaamileyda, moogtiin adinka kaamka waa yaa laga bartay waxaan kaamka kaartadii Farmaajo waa kaartadii Jenaraal Aydiid oo duugay la soo baxeen maqli jirtay, kaartadii Farmaajo waa Caliyare Caliyaa u hen jiray. Kaamka la tegay bis $2, $1 banaanbax waaye, $2na tacsi waaye. Tacsida in loo ooyo Itoobiya ka jirtaa, laakiin ooyin Soomaali ma la geli karo. Banaanbaxyada Soomaaliya waxaa dhiga manaamiley $600. Gobolka Banaadir xafiiska waa lagu saxiixayaa, haweenka iyo kulli kulli waa lagu keenaya, bas airport kugu imaana ayagoo labisan. Waxaa lagu leeyahay waryaa abgaa labisan maa rabtaa mase kuwa dhar caadi wato? Kuwa labisan aa rabaa haleeda. Qadaraa aaminsanahay, qadar in la xiray ninkii waa dhacday, in reer Xaaji Salaamaan ay ninkan jebiyeen oo gabdhahoodii wiilashoodii candha la safteen, ku goobteen, jebiyeen. Qadar waa aaminsanahay, qadar alaahay waayaan dhoynaa, xabsiga ku jira waa qadar. Haye, ninkii maxaa loo soo dhawey waayaan ka hadlaynaa. Weli ninkii ciil u qabtaa waa caytamay. Bal fiiri nin la xiray oo intaasoo dhib soo maray, ninkii ciil u qaba ka war weli. Macallaa waaridkaa iyo midgaantii ku dhasha ku yaal, hooyada iyo midgaantii ku dhasha ku yaal. Ma tihid Hawiye, ma tihid Habargidir, khaniis khaniis dhalay asoo xiran aa weli ciil u qabtaa ka war. Nin ka hub badan oo ka hanti badan reer Xaaji Salaamaan maanta inuusan jirin anaa u dhaaran karo. Habargidir dadka ugu hantida badan, ugu hubka badan, ugu kartida badan waa. Waxaan rabay manaamiley basas diyaar ahaan aqaanaa oo la kireysto, lagu soo dhoweeyo candha inuu maanta intuu qoral soo furto naaga midgaamaha ay dhahaan shuutaan warqad u qoraynaa, hala soo qabto, waa la xiraa. Waxaas wax lagu hadlaya.
Habar, waa mahadsan tahay sida ree abtiga ugu kacday. Habar, waxba kama bedelayso ninka, waxba ma qaban karo, wuu iska hadlaya. Nin qol ku xiranna wax ma bedeli karo.
Wallaahi billah waa yani hadda baaritaanka aan wado hadda asiga isbitaal ku jiraa candho, xogtaas waa idin siinayaa. Wou naxay, waxaa ku kacay waxa la yidhaha thyroid ayuu qabay, kiniinyaal uu qaadanayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bixitaankaas keliya waa okay, laakiin ani hadda inuu ninkii meesha uga daba tago ayaa ciil igu hayso oo dhan waa uga daba tegaya.
Waa iska hadlayaa habrir. Hadalna waxa waa iska hadlaya, hadal waxba ma taro.
Ah, war degdeg ma imaat.
Xamar lacagtaada waaye, ma fahanteen? Marka qofka haddaad rabtid soo dhoweyn kala kacsan oo labis qurxoon haddaad rabtid, waa $2.5 waay calaa qofkii, ma fahante?
Ah, ani $2 ah, okay, $2.5.
$2.5 waaye. Caagag caafina waa soo qaadana intaasoo kortoon, ma fahante? Haddaad rabtid 40, haddaad rabtid 50, haddaad rabtid 60, haddaad rabtid 30, adiga kuu taala. Qadama dhiibaysa $2.5kaas.
Gaarigan oo lagu qaadayo bahalkii ah, waxaa iska bixinaysaa sahal baabuur dadka qaada aa ku qaadee dhag waa geynay meesha diyaaradda markuu ka soo dego, meesha barxadda ah lagu soo dhaweynaa, waa loo socabtumaa, waa la soo wadaa. Warhaya xaaladiina ka warramo. Ninka marka niyad dhis fiican u noqon lahayd, ma fahat? Ninkii cadowga ahaa oo xabsi ku tuuray oo ku farxayey, haddana waxaa kaaga dar walaalo sirtooda wuu ogyahay dada ugu dhex jiro Saleebaanka niyow, ayaga cadow isku ah niyow. Wallaahi billah waa xanaaqi xalay markuu dhahay berri garoonkuu joogaa, wuu daahay, berri wuxuu ka degi doonaa Xamaruu ka degaa. Markuu dhahay xalay dhulkiisa maraan soo galay waa xanaaqay. Waxaa dhahay sirtaasuu ku ogaaday ayaga naftirkooda inay qariyaan eed inuu ka naxo markii garoonka la geeyo, inuu naxaa la rabo wadnaha u istaago, ma fahan?
Haa wallahi billah.
Laakiin ma aragtay re'abtiyaashii ayagaa dad xun ah, wallaahi bilaahi tallaahi cadowgooda ayagaa isku jabinaayo, ayagaa la rabay ninkan qofna inta loo sheegin soo dhoweyn fiican oo
Xasana, waa ku salaamay.
Haa qaran soo dhowo walaal.
kaala magaalada inuu ka arkaa la rabay.
Waxaa laga xanaaqay keliya weli dad baa ninkan u dab socdo. Weli waxaa jiro dad reer Xaaji Saleebaan ah oo ninkan ku shaqaysanayo. Dadkaas waa in laga takhalusa aniga aaminsanahay. Meel cidla ah la soo dhigo. Because ma suuroobaysa gariiqaan maanta oo Muqdisho qabiilka ugu xooga badan ka dhashtay, taliyaha booliska ka dhashtay gobolka Banaadir, Galmudug madaxweynihii ka dhashtay, candha xira oo reer Maxamed ah, abuse garayna, qol laga soo furana laga cayna. Ani waxaas ma aqbali karin. Ninkan xaniyiisu iskaga celiya America. Amar Ilaahay ku dhaca bis. Amar Ilaahay. Waxaana America waxay taa male. Ninka America beriyo u laabana. Ninkan nin hantila waay. Cadaada hoteelo ku leeyahay, anaa og, godolnaba ku leeyahay. Haa, laakiin aan ka fikiraya.
Xasan siinayna maanta dhiigeena meel meeshan ka sar dhiig ma lahane.
Haa wallahi inuu ninkan anaka xalay noo sheego, xalay markuu dhahay ninkii baa soo socdo, beentiis waay ani dhahay.
Xasan Jees Xale markuu dhaha ciyaara umalaynayna waxaan kuu sheegay Xasan Jeesow. Horta laba mid ba heer abtigan waa eedeynayna. Wiilkaa kalena heer abtiga loo anaga dhan heer abtiga noo leeyahay. Waxa eedeynaynaa xiridda la xiray gabadha xirta maalinkii la dhahayay waa xasuusanaa. Okay, taas hadday been tahay iyo hadday run tahayba oo gabar Saleebaana xirta la dhihi jiray, hadday run tahay hadday been tahay ma naqaano. Xumaanta ee wiilkan ee walaalkiis walaalkood ku hayaan ee u dhibaateynayaan oo maanta hal ubax yar naag hal naag la soo istaagayso garoonka, see ku dhici kartaa? Ninkan ma nin oo GB ah kan kale Sundus Salaad iyo ilmo yar yar oo TikTok ley ka degayna saa ogeed loo soo dhaweynaa nin dhan oo Maraykan laga soo celiyey. Abti waxaa qaldan ma fahanta in runta loo sheegin waa.
Indhahayga mise walaalkay Garyaqaan baa Xamar maanta dhex taagan, mise waa indhahayga? Haddaan soo kacay, Xasan, waa riyoona ay dheh.
Maya maya, alxamdulilah, gariiqaan waa la soo daayey, laakiin waxaa dhacday cilad. Ninkii candhan isbitaal buu galay, tyrod baa ku kacay, indhihiisi way barareen. Laakiin cilada dhacdaa waxay ahayd in la soo dhoweey ee dhalinyaradii reer Xaaji maanta dhiigooda meel la sara ma leh. Maxaa naloogu sheegi waayey ay taagan yihiin? Ma fahamta soo maaha? In la soo dhoweeyey ahayd oo la keeno ninkaani Daahir kama adkaane, gariiqaan tolkiisaa jebiyey gabdho iyo wiilal oo ilaa hadda qolal u furan yihiin caynayaan.
Ila Allahu
Ma fahamta adiga?
rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Gabar reer Xaaji Saleebaana oo Maraykan joogta oo baasaboor leh, naayaa intaad baxdo, Donald Trump waatuu ku dhawaaqay, haddii intaad waddanka soo gashuu yidhi oo aan ku celiyo dib waad ku soo laaban kartaa haddaad sida saxda ku imaatuu yidhi. Naag reer Xaaji Saleebaana intay baxda wiilkaa soo guursataa 6 months Maraykan ku keenta ma waaye. Haddaydan dhaqaaqin oodan for the next one month process aydan gelin, anaa baxaya. 10 years Xamar kama degin, anaa ka tegaya. In my life I'm Africa ma aadan, nina soo guursan, anaa ku keenaya 2.5 seconds. Wallahi meel la isra malaha, wallahi hurdaan ka soo kacay.
May soo dhoweynta ka war walaal, la soo dhoweyn waayo soo ciil baan xataa taas.
Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Garyaqaan, sorry baby, aad baan oga xumaay baby, sorry.
Isdeji walaal, isdeji.
Xasanow, arrintan horta waa arrin oo ninkan xuna galgalaha ah ee ilaa hadda la og yahayo ay ninkan ma aqaan waxay u caabudayaan. Wadni gariirka waxaa ugu wacan Xamar xoola u yaalla. Waxa aniga aan jeclaan lahaa garyaqaan horta dhulkiisu joogaa soo dhoweyntana ninka oo waxaa dhan war waxaa ku ciddi dhanba hawada ka qabsaday ninkan. Lacagtuu tuugsanayo ilaa weligii shaqa mu aadine, lacagtii uu tuugsanayo ummaddii uu ku qarqinaya habeen iyo maalin nin TikTok dhex fadhiya oo seexan oo harsan. Taasi waa mid. Midda labaad, maxaa isaga loo dacweyn waaye? How many video a laga hayaa?
YouTube-ka isagoo nin soo dilay, isagoo hubka xaday.
Waa la dacweeyey in adeer, way socotaa dacwadii, way socotaa.
Ninkan waxa waaye waxyaalaha uu ku yaalay uu sameeyey oo dhan. Haddii Soomaali ay intay kacdo, hadda Ingiriisku degan yahay, ma la socota adiga? He live in London. Naagtiisana wuu isku noqday London buu mar hore u soo raray, halkan uu jooga. Hadda wuxuu ku togsadaa lambarkayga UK lacag ha lagu soo diro, lambarkayga UK lacag ha lagu soo diro. Hooyadaa iyo lacagta iyo aabbahaaba hoos dhacandho candho. Horta wiilkan dhulkiisuu joogaa maanta, alxamdulilah, waxna ma qabo.
Sax, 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 Qalanja, sax.
Laakiin siduu Soomaaliya u tagi doonaa galgalahan? Horta iyagoo og inuu galgala yahay ayay waxay ka dhigayaan Habargidir. War adeeradiisa, faamilkiisa dhanaa joogoo la yaqaano, Abgalka dhex dego. Sidee markaasay isu indhasaabaan? Ninkan qabiilka wuxuu ku waashay ma aha, umuu dhalan, shaqana kuma leh. Wuu hawadu ka qabsaday gabdhihii, afar dumara ag fadhiya. Midda labaad, ninka xidhayna waa isaga. No one oo soo gaari kara male, isaga waa isaga ninkii
Okay, Qalanja, hal mid aan kuugu daro. Ninkan awood uu leeyahay ma jirtee. Midiyey wuxuu yidhi geedkii gobolkaygaa kugu jiro yidhi.
ma jirto.
Ninkan reer Xaaji Saleymaan ku jebiyey ninkan gabdho, wiilal, naasa dheer, ima naasa dheer, baaq baaq baaq, dhillo, sharmuuto, qaniis, kulli aa ninkan caynay. Haddana Muqdisho luuqa u galay.
Xasanoo waxay u caabudaanaan ku dhahay, laakiin inuu iyo isaga u wada dhalay ee ma ay ma taqaannaa xukun buu ku haystaa. Hadda xalay toole isoo baryotamaaye, reer hebel Habargidiru soo abtirnaa, reer hebel dayradda ha tuuraan, wuu shiiday. Ma fahmaysaa? Wuxuu ku dayday inuu uu yahay dad Habargidira inuu ka dhashay. Ma aha, waa Galgale. Ninkan ciil buu inii qabaa, waa nin Galgala oo dadkiisii la laayay, adeeradiis kulli waa la wada laayay waagi Xamar. Ciil buu u qabaa, wuuna isqarinayaa, laakiin ummaddu way ogtahay inuu Galgala yahay. Ninkan haddaa iska qaban weydaan, wallaahi alcadiim inaa gebigiina inay dhammaanayso. Ninkan wuxuu yahay male, laakiin wuxuu isticmaalaa dadka jeebkooda lacag soo direeblaayo. Naagaha waxaan ugu badan waa garyaqaan ilmaadaradiis, garyaqaan tolkiisa weeye. Wax ag fadhiya habeeni maalin oo u naagayna, wuxuu yahayna male. Ilkacaag ayuu wuxuu iska dhigayaa belo. War waxaana laga qabtaa adduunka. Odaygan xunay sakaraadka maya, beerkuu la'san yahay, ma la socotaadi? Beerkuu la'san yahay, operationka uu London ku galo uu qarinaayo waa la ogyahay. Beerkaa loo abuurayaa ninkan. Ilaahay waxaan ka baryey oo Rabbi ka baryey isagoon weli la soo gaarin ninkaas inuu dhinto. Any time buu dhimanaya, beerkuna ciyaar maaha. Ninkan afka qarmuun ee shaqa ka soo cararay Facebook oo TikTok habeen iyo maalin saa u dhex fadhiya oo ummadda ceebtooda raadinaya oo waxaan ku dhow ummadda isku diraya.
Candho kama adkaan garyaqaan, reer Xaajina kama adkaan, laakiin ayaga dhexdooda isku isticmaal. Ninkan qaybi uu xukun ayuu ku shaqaystaa, qaybi uu xukunne waa taqaaniin sooma, qaybi uu xukun. Laakiin aniga maanta waxaan ka xumaaday in uu ninkii Muqdisho intuu wacay dhalinyaradii reer Xaaji Saleymaan laga qariyey, yiri yaa la soo dhoweyn, baabuur yaa la ijaaran, hal abwaan iyo hal qof keliya ha u tagaan ee sawir ha la soo duubo oo dhaha. Intaasaan ka xumaaday, asagoo xanuunsan oo candho oo dhaawac ah oo indhihii barareen oo tayrad ku qaraxsan yahay oo maanta kiniinyaashii laba laba ula qayo, naxdin saaka dhan life ma soo gelin. Candho oo naxsan yahay qaracan asag waa kaasaa. Haddana ninkii oo dadka ku leeyahay shuutaa warqad loo qoraya, kan baa loo qoraya. Ninkan war hadaladiisa ninkan yaa dhayal loo qaadan. Shalay ee waxaan ka bilaabatay saas, nin baa wax u qorayaa ee Faransiiska u qorayaa, kan baa su u lahaa, waa aragteen sooma. Hadda maanta Muqdisho wuxuu ka wadaa sheeko ah shuutaa warqad iisoo qoray, dacwan gudubsanaa, galaloo furana ninkan gal dacwadeedoo iska furanaya. 10 qofood oo wuxuu yidhi gal dacwadeed furta. 10-ka qof yaa waay ma taqaanin? Ma aha Sacad ilma adeerayaal, reer Maxamedna maaha, waxa waaye reer Xaaji Saleebaan u dhaha furta galal. Gabadhii Jagax Dhagax waxay tiri 35 email oo u soo diray tiri safaaradda, 35-ka emailne waxa waaye tiri asaa soo diray tiri kaarar kala bedelan asaa. Waxay tiri way dhaawacay tiri 30,000 aan ku dacwooday tiri, wallah waxba kama qaadin, laakiin 30,000 oo khasaare ah.
Waa fiirsaday, waxay dhahday kaarar badan uu samaystaa. Waa fiirsaday gabadha yarta ka waran, cid walba inuu baabi'iyo isku dayaa ninkan.
Marka adinka waxaa idinka rabaa walaalahaygiyow, Habargidirta saxda ahow, galalka adinkana galal furta oo candho ah, ilaa meesha system waa moogta, ninkan xoog ma leh. Galal furta asaga lagu dacweynaayo, Dhibaatada dadku samaynayo, blackmailinka, dhaca, dilka. Ninkan Hurwaa dad buu ku dilay hadda candho suuqa xoolaha, nin buu baas ku fura hadda kahor, uu ka soo cararay. Galal furta yaa lagaaga badin maanta, meediyaha yaa lagaaga badin oo runta u sheega dadka. Maxaa ugu qarinaysiin gabdhaha? Inta baaq waxaan ugu dirayaa oo reer Xaaji ah oo shalay silkooda u kala hayay, naasaha u ruxayay, Siciima naasa dheer oo kale. Dagaalkii shalay aad kula jirteen wou dhammaaday. Ninkaa ka dhaca. Hadal xun miya? Hadal xun miya intaas? Ninkaa ka dhaca marka.
Sax, booltii saxa kaada.
Wantigaa sax waay. Ha, ninkaa iska dhaafa, waxba niguma haysto. Dagaal baa lala galay, waa la xiray, waa la soo daayay. Hadda maantay kow ka tahay Muqdisho ka degay. Yaan mar dambe arkin habrihii naasaha dheera, Siciima naasa dhaadheer, Nafisa Bacaac. Yaani arkin, yaani arkin. Xishooda. Yaad qolkiisa laydinku arkin dhuunta. Ceeb ereg intaas samay kartaa waa samayseen. Qofkii cuqdad qaba horta cuqdadda way xun tahay, cuqdadan waa loo dhintaa. Candho asaa iska dhimanay, right now asaa iska dhimanay. Gariiqaan dad badanaa hadda soo dhaweeyeen, waa ay hadda xoogaa laba laba qofood, laakiin magaaladii Muqdisho hadda fariin waxaa iisoo dhacday, heesaa loo soo wadaa heeso. Fiiri hadda ninkaas wax u doodayo oo dhan, wallaahi billahi, reer Xaaji Saleebaan waa Soomaalidii kale waay, Hawiyihii Daaroodkaa u doodaya. Markii ayadoo intaasoo qabiil ay u doodayaan, adoo reer Xaaji sheeganayo.
Qabiil waa kaasaa. Maanta maxaan baranaynaa? Qabiilaa baranaynaa maanta wuxuu yahay, ogow.
Ha, maya, adoo reer Xaaji sheeganayo maanta inaad ninkaas caysood candho usoo raacdo, soo sharaf darro kuma ah? Soomaalida dhanaaba raacsanba. Maxaa ku daba dhigay Siciima Naase Dheere? Habo, maxaa ku daba dhigay ninkaa? Iskaga har, kuma haysto, kuma soo hadal qaado. Wuu xirnaa, xabsi uu ka soo baxay. Hadda maanta qol soo furtoodin dhahay, waa ogahay aniga. Ha yeelina, ka diida candha, asaga ha furto, ha u hadlinina asaga. See waay adinka wax fahma. Ha, wallahi qabiil sharaf male marka lagu leeyahay, been maaha wallahi.